Xog i soo gaadhay ayaa tibaaxaysa in dad shacab ah oo ka soo jeeda qowmiyadda Tigreega oo 3000 gaadhaya haddii aysan ka badnayn oo muruqmaal, maxas, dhalinyaro iyo dumar u badan, kuwaasoo laga soo ururiyey deegaamada kale ee dalka, kadibna Addis Ababa la isugu geeyey si halkaas loogu usduugo, balse ay noqon weyday oo dadka magaalada Addis Ababa intay ogaadeen ay diideen, dhammaan deegaamada kale ee dalkuna diideen oo isa soo dhaafiyeen in dadkaas deegaamadooda lagu laayo, ayaa waxaa la sheegayaa inuu ugu dambeyn Mustafa Cagjar ogolaaday in dadkaas shacabka ah ee qowmiyadda Tigray kasoo jeeda ee muruqmaalka u badan in la keeno Jigjiga, kadibna lagu xasuuqo, iyadoo ilawareedyo kalena ay sheegayaan inuu Mustafa Cagjar dadkaas godadkii lagu uus xabaali lahaa uba sii diyaariyey. Waxaa iyaguna jira 1200 oo askari oo ka mid ahaa ciidamada milatariga Itoobiya, balse kasoo jeeda qowmiyadda Tigreega, oo markii ciidamada milatariga ee deegaanka Soomaalida ku sugnaa loo qaadayay dagaalka waqooyi lagu xidhay xerada ciidanka ee Garab Case ee magaalada Jigjiga, kuwaasoo sida la ii xaqiijiyey 309 ka mid ah godad iyaga gacmahooda lagu qoday lagu uusxabaalay, weliba iyagoo kuwii noolaa ay arkayaan oo daawanayaan. Haddaba maxay tahay sababta Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ku kalifaysa inay shacabka Soomaaliyeed godobta, dakanaha iyo dembiga intaas la eg u soo jiidaan, iyadoo deegaamadii kale oo dhani diideen in shacabkan Tigreega gudaha deegaankooda lagu xasuuqo, oo kasokow cuqubada ka dhalan karta uusduugga dadkaas isa soo dhaafiyey dakanahooda? Maxaase faa'iido siyaasadeed iyo macaash kale ah oo Mustafa Cagjar iyo maamulkiisa ugu jira dilka dadkaas in deegaanka gudaha Soomaalida lagu xasuuqo? Sida xaqiiqadu tahay, ma jiro wax macaash ah oo haba yaraatee dhinacnaba kooxda Nairobi ugu jira laynta dadkaas shacabka ah, wayna garanayaan oo caqliga iyo garashada haddii ay qaar la'yihiin in fayow oo wax garanaysa inay jiraan waan aaminsanahay, laakiin waxay isleeyihiin awaamirta murtadka fuliya oo raaligelinta Abiye oo qudh ah ayaa madax marsan, mana arkaan natiijada berri iyo cawaaqib xumada ka dhalan karta aakhare iyo adduunba, iyo saameynta taban ee ay arrintani hadday dhacdo ay Soomaali oo dhan ku yeelanayso. Maamulka Cagjar ujeedkoodu waa inay shacabka Soomaalida ku dulmaydhaan oo dembi iyo dakane aysan ka warhaynin saaraan, geliyaanna, berri ka maalinna dakanadaas iyo dunuubtaas Soomaali oo dhan loogu xambaariyo, kuwa ficilkaas ogolaaday maantana nusuh ahaadaan oo waxaa yimaada Soomaali qayb kala ahaadaan, balse uusan keligood ku koobnaanin. Haddaba shacabka Soomaaliyeed ee caqliga iyo garashada u saaxiibka ah, siiba aqoon-yahanka, culimo awdiinka, waxgaradka iyo waayeelka, waxaan ku wargelinayaa inay dembiga ummadooda la gelin rabo ka hortagaan oo aysan marnaba maamulka Cagjar ka ogolaanin in dadkaas gudaha deegaankeena lagu usxabaalo oo dakanaha iyo dembiga ay Itoobiyadii kaloo dhan diiday uusan Soomaali raacin. Allaahuma hal ballaqtu.